Gabadhii dumaashida ahayd ee inaan jeclahay aad og tahay oo inaan guursanayo aan kuu sheegay oo adiga aan kugu aamino, cod kale aan ku aamini waayo, aan ku dhahay jaamacadda adiga geey. Walaal macaan, maxaa kugu kalifay walaal ani gabadhii aan jeclaa ee aniga aan jaamacadda geystay inaa adiga aa guursatid, adigoo wiil iga yar ah, lixdiis laxaad qabo oo gabar walba heli karo? Maxaa kugu kalifay walaal gabadha walaalkaa uu jecel yahay oo nolosha inuu la wadaago go'aansaday, wax baranaayo? Walaal, maxaa kugu kalifay? Hadday iyada xataa ku damacday, hadday iyada xataa inay aniga khiyaanto go'aansatay, laakiin adiga waxay ahayd wiil walaalkay, waxay ahayd qof ila dhashay, dhiiggayga iyo dhacaankayga ah. Walaal, maxaa kuugu dhacay? Siday wax u jiraan? Walaalkay wax hadal ah oo ka soo bixi waaye. Walaashayaa waxay ku tiri, runtii aniga walaal inaan ku dhaho ma awoodo, waayo walaalkeena wuuna soo koriyey. Maantay lugtiisa waxay u maqan tahay dhibaato iyo rafaad anaga uu noo maraayo. Adigoo ka yar reer ayaa leedahay, isaga reer ma una yeelanin. Halkii gabaruu xiriir la suubiyey oo adiga uu kugu aaminay inaa adiga guursato, maxaa kugu kalifa? Noo sheeg. Runtii walaalkay wuxuu sheegay ayuu waayey. Si walba haddaan ula hadalna hadal wuu ka soo bixi waayey. Isagana wuu kacay, qolkii ayuu aaday. Xaqiiqdii aadaan u murgay, waayo walaalkay ayaa i khiyaanay. Haddaan ka soo tago gabadhii aan jeclaa, xiriirka jacayl aan lahayn ayaa i khiyaantay. Waxaa igala xanuun badnaatay walaalkay aan aaminay, walaalkay aan ku kalsoonaa, hooyii aabba ii dhaleen, inuu aniga haddana i khiyaano. Waxay igu noqotay arrin muruga ah. Xaqiiqdii xilligaa wixii ka dambeeyey waxaan ka rajabeelay inaan qof bini'aadan ah oo adduunkan joogo aan aamino. Xaqiiqdii waan ka rajabeelay. Walaashay waxay tidhi, maran lagama yaabo aniga halkan inaan jaamacad kasii dhigto ama magaalada aan ku noolaado ama dadkan aan la noolaado. Waxaan ku noqonayaa magaaladeeni, way iga dhammaatay. Xaqiiqdii gabadhii waxaan dhahay, waa ku baryaa, jaamacadda dhammayso. Wallaahi waxay tiri inaana dhammaysanaynin, waan noqonayaa. Kadib aniga gabadha walaashay waan israacnay, waxaan aadnay hooyo. Arrintii hooyaa maqashay, hooyo way aamini weysay, arrin mucjisay la noqotay. Siduu ku suubiye ayay tiri. Way wacday, waxay ku tiri, walaalka oo aad og tahay heerka iyo dhibaatada uu idiin maray, gabadhii uu xiriir iyo jacayl la yeeshay oo uu kuu keenay, uu kugu aaminay, ii ilaali ku yidhi, jaamacadda ii gey ku yidhi, miyaa adiga guursatay? Duca kuguma ogi ilaa habaar meehe, adigii iidane meel xun ayaa labadiina idiin dambayso. Waxaan ku dhahay, hooyo macaan, waa ku baryaa, walaalkay wuu i xanuujiyey, wuu i dhaawacay, waan ogahay, laakiin ha habaarin, waayo cunugaana adeerka u ahay ayaan u danaynayaa. Labadooda way i khiyaaneen, laakiin cunugaa imuu khiyaaneen. Maanta iyaka dhibaato hadduu gaaro ama ay kala tagaan, cunugaasaa noloshooda baaba'aysaa. Waxay igu tiri hooyo, anigu waxaan ahay hooyo, wiilkayga oo wiilkayga khiyaanaya waxaan fiirsan kara maaha, mana awoodo inaan dhaho wiilkayga ee meel xun ayaan ku ogahay. Waxaan isku dayay inaan ka baryo hooyo inay habaarto ayaan diidaya, waayo aniga wuu i khiyaanay, aniga wuu i xumeeyey, laakiin walaalkay oo meel xun iyo habaar ku dhacayo waxaan arki karo ama waxaan maqli kara ma ahayn. Waxaan isku dayay hooyo inaan ka baryo, laakiin hooyo waxay igu tiri, hooyo, habaarka mar ayuu baxaa, ma ahe hooyo, wax habaarka wax la soo celin kara maaha. Anigu kaa si niyo ah ayaan u habaaray, isaga iyo gabadhaana meel xun ayaan ku ogahay. Xaqiiqdii shalay murug hadday haysay oo gabadhii aan jeclaa aan la'aa, murugtii way igu siyaaday. Ugu dambeyn waxaan go'aansaday inaan baxo oo South Africa aado. Hooyo waxay igu tiri, hooyo macaan, waan ogahay dhibaato inuu kuu geystay walaalkaa, waan ogahay qalbijab inaa ka qaaday. Hooyo, waa ku baryayaa, aniga hooyada ayaan ahay, waxaan jeclahay farxaddaada. Way dhibaysaa murugtaada wiilkayga, way dhibaysaa adigoo saana inaa baxdo oo dib u noqoto. Hooyo, shalay midii aad dooratay haddii adiga aa weysay, hooyo, anigoo hooyadaa ah, mid aan kuu dooro hooyo macaan qaado. Waayahay ayaan ku dhahay. Habaryartay ayay gabar iga doontay. Ugu dambeyn gabadhaasaa lay siiyey, gabadhii ayaan guursaday. Alxamdu lilaah. Runtii 2 bilood ayaan gabadhaa la noolaa, iyadoo uur leh ayaan ka tagay oo dib ugu noqday South Africa. Xanuunkii runtii horta gabadha ii geysatay waan iloobay, laakiin mar walba waxaan iloobi waayey kan walaalkay uu ii geystay, waayo waa dhiiggayga, waa dhacaankayga oo aniga i dhaawacay. Xaqiiqdii waan iloobi waayey. Gabadhii uur ayaa ii yeelatay. Xaqiiq maalinba maalinta ka dambayso dhibaatadii walaalkay iyo gabadhii ii geysteen waan iloobayey. Ugu dambayn Ilaahay wuxuu i siiyey laba wiil oo mataano ah ayuu Ilaahay curud iga dhigay. Gabadhii hooyo ii doortay waxay ii noqotay xaas wanaagsan ee jacayl iyo farxad i siisa. Xaqiiqdii waxaan iloobay dhibaatadii shalay la ii geystay, waan iloobay, way ii ilowsiisay, waxayna igu beddeshay farxad iyo jacayl. Waa gabar runtii qalbigayga iyo niyaddayda hanatay. Xaqiiqdii khiyaanada meel walbay kaaga imaanaysaa. Waxaa ku khiyaanayo dadka kuwa kugu dhow ayaa ku khiyaanayo.
Anigu waxay khiyaaneen walaalkay, gabadhii aan ka doortay gabdhihii Soomaaliyeed ayay khiyaaneen. Waa rajo beelay, xanuun badan ayaan dareemay xaqiiqdii, waayo waxaad dareemaysaa labadii qof ee dadkugu dhowaa inay iikii isguursadaan ayaa waxay igu noqotay wax xanuun badan. Ugu dambayntii walaalkay iyo xaaskiisa way kala tageen. Anigu ugu dambayn walaalkay waan cafiyey, laakiin waxaan diiday inaan hadalkiisa iyo muuqiisa arko xaqiiqdii, waayo dhibaatada uu ii geystay, rafaadka uu ii geystay ayaa mar walba igu soo noqnoqonayay, oy noqotay wax qalbigayga iyo niyaddayda ku jiro. Laakiin wax xumaana uma qabin, mar walbana dhibkiisa wuu idhibayay. Sababtan qisadan igula wadaag inay tahay, qof haddii uu ku xumeeyo, qof hadduu ku khiyaano, waxaad ogaataa in qof booskiisa kuu buuxinayo, dhibaatadii iyo dhaawacii ku soo gaarane kaa meeraya inuu jiro. Waxaa laga yaabaa dad badan oo la khiyaanay, dad badan oo gabar ay khiyaantay ama wiil khiyaanay, in maanta dunida ay saaran yihiin, ay murugaysan yihiin. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, murug walba waa laga soo gudbaa, murug walbana farxad ayaa ka dambayso. Aniga waxay khiyaantay gabadhii aan jeclaa, waxay khiyaanay walaalkay aabbahay hooyada ii dhaleen ee aan aaminay ee aan ku kalsoonaaday ayaa i khiyaanay. Labadooda ayaa isguursaday. Lacagtii ay isku guursadeen inta badan aniga ayaa bixiyey xaqiiqdii. Saasay tahay, ugu dambeyn anigoo niyad jabay, gabar hooyaday ee ii doortay ayaan ugu dambeyn mustaqbal iyo nolol qurux badan aan wada yeelanay. Dhibaatadii iyo dhaawacii ii ilowsiisay xaqiiqdiiba. Marka qaaraan waxaan soo xasuustaa walaalkay khiyaanada uu i khiyaanay, laakiin gabadhii runtii waan iloobay. Maantayne wax dhibaataa kuma qabo, farxad iyo nolol qurux badan ayaan ku noolahay. Marka qof walba oo bidaadan ah, haddii lagu khiyaano, haddii lagu xumeeyo, waxaad ogaataa in qofku wanaajinayo uu dunida saaran yahay. Farxadda ma dhammaato, laakiin murugta way dhammaataa. Khiyaanada way dhammaataa, laakiin qofka daacadda ah mar walba waa qofka liibaana. Mar walba oo lagu khiyaano, mar walba oo lagu xumeeyo, adigu sabar, ugu dambayn natiijo wanaagsan ayaa helaysaa. Runtii waxaan ku dhahay walaalkay, aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan aa qisadaada noogula wadaagtay. Qiso walba inaan cashir ka baranno ayaa mar walba bulshada ugu gudbinaa. Runtii waxaa tahay qof iimaan leh, waayo qof gabadhii uu jeclaa khiyaantay, walaalkiisa oo dadka ugu jeclaa, dadka ugu dhowaa uu ku aaminay, isagana uu khiyaanay, oo labadooda ay isguursadeen, aad bay u xanuun badan tahay. Runtii aad bay u xanuun badan tahay. Xanuunkaasoo dhan ugu dambayn Ilaahay wuu kaa soo saaray. Gabadhii hooye ee kuu doortay ayaa farxad iyo nolol ku siisay. Ilaahayna wuxuu kugu arsaaqay laba mataana ah inay curudkaaga noqdaan. Alxamdu lilah, xaas wanaagsan oo baari ah ayaad heshay. Qof walba oo bidaadan ah oo la dhibo, qof walba oo bidaadan ah oo murugaysan, hadduu Ilaahay u noqdo, xaqiiqdii wuu helayaa bedel ka wanaagsan. Waa xaqiiq, qof walba uu ku xumeeyo, qof walba oo ku murjiyo, inaa helaysid qof ku wanaajiyo. Laakiin walaal, anigu hal talaan ku siinayaa. Kolley walaalkaa wuu kula dhashay, waan ogahay inuu ku khiyaanay, weli khiyaano aadnan ka filaynin, laakiin sidaa ayay tahay walaal. Maantay haddii aa heshay xaas wanaagsan, carruur wanaagsan, waxaan kaa codsanayaa hooyana cafisna u weydiiso, adiguna aad iska cafiso walaalkaa, ee aad wacdo, aad dhahdo: "Walaal, waxba kuuma qabo. Maantay waxaan ogahay xanuunkii shalay adi aad dareentay maantay mid ka weyn inuu qabo, maanta inuu ka shallaynaayo, maanta inuu ka murugaysan yahay shalay wuxuu suubiyey." Waayo gabadhii uu walaalkii u khiyaanay ugu dambayn way kala tageen. Maantay isagaa murugo ku nool xaqiiqdii. Anigu waxaan ku dhihi lahaa walaal, walaalkaa waaye, iska cafi, hooyana cafis ugu dalab. Mar walbana hooyo waxaa dhahdaa: "Waa walaalkay, anigu shalay wax ii geysto hooyo waan cafiyey," si isagana noloshiisa mid wanaagsan ay u noqoto. Xaqiiqdii haddaadan cafinin oo hooyana cafis u weydiinin, runtii noloshiisa maanta murugta uu ku jiro, xanuunka uu maanta dareemayo ayaa maaragtay maalin maalinta ka dambaysa kusii weynaanayo. Waa walaalkaa, iska cafi walaal. Mar walba qofka dadka cafiya ayaa noqda qofka liibaana, qofka guulaysta. Walaal, iska cafi. Anigana waan kuu ducaynayaa qoyskaaga quruxda badan inuu Ilaahay maaragtay kuu barwaaqeeyo, Ilaahay adduunye iyo aakhiraba kuwii ku liibaana Ilaahay uu idinka dhigo. Qof walba oo dhibaataysan oo murugaysanne inuu Ilaahay murugta ka qaado. Qof walba oo la khiyaano qisadaan arko, runtii cashir uu ka baranayaa. Maanta haddii lagu khiyaano, maanta haddii lagu xumeeyo, beri qof farxaddaada ka taliyo, qof noloshaada kula garab istaaga, farxad walba ku siiya, dhibaatadii ku soo martana kaa tirtira ayaad heli doontaa. Kumanaanka niyad jabsan mar walba waxaa idin leeyahay, meesha aad joogtaa inaa ka kacdaan, rajo iyo nolol kala raadiya. Xaqiiq waxaa ah, mar walba aa niyadda dhisato, mar walba aa Ilaahay isku xirto, inaad noqonayso qof liibaana oo guulaysta. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, xanuunkii dhibaatada Allah naga dulqaado, kuwa murugaysan murugta Allah ka dulqaado, lamaanaha isjecel jacaylkooda Ilaahay ha isku sahlo.
Kuwa ubadka aan isku dhalinna in Ilaahay ubad u siiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Qof walboo farxad ku nool inuu Ilaahay farxaddiisa ziyaadiyo ayaan Ilaahay noogu baryayaa. Dhammaan aan u ducayno qoyskan quruxda badan, walaalkeena dhibaatada maray, gabadhii uu jeclaa iyo walaalkii khiyaanay, ugu dambaynna xaas wanaagsan helay. Aan u ducayno in Ilaahay u ziyaadiyo. Kuwa kaleo sidan oo kale loo xumeeyey oo murugta ku nool oo la khiyaanana inuu Ilaahay ka saaro. Qaybta qoraala aan ugu ducayno. Anigu tala ahaan waxaan u siiyey inuu walaalkiisa iska cafiyo. Kolley maanta isagaa ka xanuun badan oo ka shallaynayo, isagana bedel qale Ilaahay wuu siiyey, Ilaahay ha u ziyaadiyo. Talahaan waxaan u siiyey inuu walaalkii iska cafiyo, hooyane uu duco ugu dalbo. Idinkana taladiina iyo fikirkiina qaybta qoraala ku siiya. Runtii mar walba qisada waxaa idinku soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadano, inay cashir noo noqoto. Aadaa u mahadsantihiin. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyey, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka suko heerkaan na soo gaarsiiyey, waa ku mahadsantihiin walaalayaal. Mar walbana abaalkiina midaan gudi kara maaha. Waxaa idinka codsanayaa mar walba muuqaalada inaad noo like garaysaan. Like-ga wax badan ayuu channelka u qabanayaa. Waxaan rajaynayaa anagoo intaan ka badan meeshaan maanta taagannaha meel ka sarayso, insha Allah si wada jira inaan ku gaari doonno. Asxaabtiina u share gareeya. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay halkudhigeena caanka ah: ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.